Soo dhawaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland ee laga saaray taliskii Gooja Cadde oo magaalada Oog ku toogtay nin ka soo jeedo beesha Garxajis, iyo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo loo xirxiray dilkaasi ay u geysteen ninkani ka soo jeedo beesha Habar Yoonis oo la sheegay inay ku khaldeen in uu yahay nin ka soo jeedo beesha Harti. Abaabul xoog leh oo ka soconayo jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamo hor leh oo ka ruqaansaday magaalada Laasacaanood, kuwaasi uu hogaaminayo Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Saalax. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya nin ka soo jeedo beesha Habar Yoonis oo lagu toogtay magaalada Oog ee fariisiimaha ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee laga soo saaray taliskii Gooja Cadde oo ku jabay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishii hore ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ku toogteen magaalada Oog nin ka soo jeedo beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis. Allaha u naxariistee, ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Galeef ayaa waxa ay ku dileen ciidanka Somaliland duleedka magaalada Oog oo ay degeen markii laga soo eriyey ciidanka Somaliland taliskoodii Gooja Cadde, oo la isugu daray kuwo la toogto, kuwo maxaabiis ah oo laga qabqabtay, iyo weliba sidoo kale kuwo iyagoo naflacaari ah ku duldhacay duleedka Oog. Ciidamadii naflacaariga ee maamulka Somaliland ku duldhacay duleedka Oog ayaana toogashada u geystay muwaadinkan ka soo jeedo beelaha Garxajis. Ilaa 5 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa loo xiray dilka loo geystay Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Galaaf. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadan la xirxiray ee ka soo jeedo maamulka Somaliland ay beel ahaan u dhasheen beelaha Habar Jeclo, sidoo kalena ay labada kale yihiin laba askari oo ka soo jeedo beesha Habar Awal. Dadka ku nool magaalada Oog ayaa sheegay in marxuumka rasaas ay ku dhufteen ciidanka maamulka Somaliland xilli uu ka yimid dhanka Gumays. Askarta Somaliland ee isugu jirto Habar Awal iyo Habar Jeclo oo kale ahaa 3 beesha Habar Jeclo u dhalatay iyo 2 kale oo Habar Awal ah ayaa la sheegay inay ku khaldameen oo ninkan ka dhashay beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, ay u malaynayeen nin ka yimid dhanka gobolka Sool oo u dhashay beelaha SSC Khaatumo, gaar ahaan beelaha Harti. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey in Cabdiraxmaan uusan ahayn beelaha Harti oo uu yahay nin ka soo jeedo beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis. Kiiskan ayaa saacadihii ugu dambeeyey saameyntiisa laga dareemayay magaalada Oog, iyadoo ciidanka Somaliland heegan buuxo ay ku jiraan, halka dhanka kalena ay ku goodiyaan in mar walba ay iyagu weerar noqonayaan. Balse jabkii ka soo gaaray Gooja Cadde waxaa ciidanka militariga Somaliland ka muuqdaa feejignaan iyo weliba cabsi xoog leh oo soo wajahday, iyada oo hadda kalsooni ay ka helayaan shacabka magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka kooban ee maamulka Somaliland uu ka taliyo. Dhanka kale, ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ciidamadoodii ugu badnaa oo gurmad ah ayaa waxa ay gaareen jiidaha Gumays ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamadan oo uu horkacayo Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Saalax Caaqil Ilbuur, ahna guddoomiyaha caaqilada maamulka SSC Khaatumo, ayaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga ee SSC Khaatumo difaacanayo. Ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo, sidoo kalena ah ciidamada isugu jiro kuwa hiil Harti iyo ciidanka deegaanka, ayaa dhammaantood waxa ay heegan buuxo ugu jiraan har iyo habeenba in dhulkooda ay ka difaacdaan maamulka Somaliland. Walow sidoo kale qaar ka mida waxgaradka beelaha Harti ay dalbanayaan in maamulka Somaliland haddii ay magaalada Oog ee gobolka Sool weerar ka soo qaadaan in aan la cafinin oo gudaha loo galo magaalada Oog ilaa libida Gaatama la tago. Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Saalax ayaa sheegay in ciidamada xaqudirirka ay difaacooda joogayaan, balse haddii lasoo weeraro amar ay ku qabaan in ay ka daba tagaan ciidanka maamulka Somaliland oo ilaa magaalada Oog ay gudaha u galaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Muuse Biixi iyo ciidankiisa soo hanjabayo ayuu ugu baaqay in ay sugayaan weerarka ay kusoo yihiin gobolka Sool, waxaana uu u sheegay in gobolka Sool ay leeyihiin dadka SSC Khaatumo, maamulka Somalilandna gobolkaasi uusan ka tirsanayn waxbana uusan ku lahayn.
Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahdo waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culus ah. Habar jeclaan maanta la hadlay. Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka, waajibka ay leedahay bay helaysaa. Soo diyaar uma tihin? Soo diyaar uma tihin? Soo inaynu nafteenna iyo maalkeenna difaacno diyaar uma tihin? Annana diyaar baanu nahay inaanu naf iyo maal iyo talo wax allaale wixii aanu hayno aan idinku kordhinno. Waana mahadsan tihiin, waana ta aad u soo diyaargarowdeen maanta. Ciidankan waa ciidankii SSC, wuxuu u soo diyaargaroobay naf iyo maal inuu difaaco waddanka. Horena waa u difaaci jiray, guulla waa joogtaan. Cid allaale cid aynu maanta liddi ku nahay ma jirto. Waxaan diyaar u nahay oo ummadda muslimiinta meel ay joogtaba diyaar ugu nahay inaannu kula noolaano nabadgelyo. Meel kasta oo qofka muslimka ay joogo, inta aanu xuduud leenahay, waxaanu doonaynaa inaannu kula noolaano nabadgelyo. Haddii dadka deegaanku ay nabadgelyo bixin waayaan, waxaanu waajib u leenahay inaanu isdifaacno. Nabadgelyada aanu bixinaynaa mid ma aha aanu baryayno oo aanu leenahay aanu cararayno, waa mid aanu naftayada ku difaacayno, waxa weeye oo aan baqdinahayn. Nabadgelyaannu bixinaynaa aan baqdinahayn. Waxaannu bixinaynaa nabadgelyo dadka ayna ku wada noolaan waayo. Haddii ay xamili waayaan dadka derisku nabadgelyada aanu soo bixinay, hadday xamili waayaan, waxaannu siinaynaa waxay waajib u leeyihiin. Waannu ognahay ciidan beeleedada lagu soo ururinayo meelaha kale, horeyna loogu soo ururin jiray. Habar jeclaan maanta la hadlay. Habar Jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka, waajibka ay leedahay bay helaysaa. Horeyna waxay u soo ururisay ciidan, jawaabteediina waa heshay. Waxaannu leenahay qaata nabadgelyada. Haddaad qaadan weydaan nabadgelyada, waajibkiinaad helaysaa. Nin naga fog annaga waxba nagama gelin. Nin naga fog oo aan dadka deegaanka nahay waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Waxa halkaa xabadda halkaa ka soo dhacda ninka soo rida baa mas-uuliyaddeeda leh, jawaabteedana waa helaya. Ciidankanu ciidan laabanaya maaha, waa ciidan haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha u fadhiya nabadgelyo. Nabadgelyadaa haddii ay xamili waayaan derisku, wuxuu xaq u leeyahay, waajibka uu leeyahay xaq u leeyahay, waadna gudanaysaan. Sow diyaar uma tihidin waajibkiina? Sow diyaar uma tihidin nabadgelyada waddanka iyo dadka inaa ilaalisaan? Sow diyaar uma tihidin waxaa xaq u leedihiin? Wax aanaan xaq u lahayn ma rabno. Nin aanaan naftiisa iyo maalkiisa ku duulaynaana ma jirto. Waxaannu xaq u leenahay baannu diyaar u nahay. Waxaannu difaacaynaa naftayada iyo maalkayaga iyo dad iyo dunyaannu difaacaynaa, diyaarna waa u nahay. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, waajibkii aad heshay waad garanaysaa. Taariikhda wixii aad xal ku ah maanta waad garanaysaa. Gooja Cadde taariikhdeedii waad haysaa. Muusow, wax ku qaado maanta, taasaan leeyahay. Kelmad baan odhanaya. Waxaa halkan annagu caytabi mayno, xaashaa lillah. Kelmad baa halkan waxaa laga yidhaahdaa barya culus. Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahda waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culus ah. Kelmaddaana sidaa ku qaato, barya culus baa tihin. Taana taasaan leeyahay. Naf iyo maal waa difaacanaynaa, heegan baynu u nahay. Jid waxaynu gelaynaa wax allaale wixii waajib inagu ah. Nabadgelyaanu sheegaynaa markaanu leenahay biqi mayno, malihina ilmaada nabadgelyana siiya. Nabadgelyaanu rabnaa xaq ah oo aanaan ka baqayn oo aanu doonayno dadkayaga iyo maalkayaga ku noolaadaan, kuwaasina naga nabadgalaan. Hadday joogi waayaan oo ay nabadgelyada aanu fidinay ay ku joogi waayaan, waajibka ay leeyihiin baynu marinayna. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin aan marino? Hadeera waa marinayna. Waxaan leenahay ciidanka SSC.
Waad guulaysateen, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha idin siiyey. Daalimiin ma tiidin. Haddaad daalimiin tihiin ma guulaysateen. Xaq baad ku diriiraysaan. Guushii aad halkaa kala timaadeen baa haddeer majiida kula jirtaan. Waad guulaysanaysaan haddeer. Daalimiin ma tihin. Naftooda iyo maalkaa dadka ay deriskanahay waa inaga xaaraan. Haddayna soo doontaan waa guulaysanaynaa.